Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa sheegay inuusan iscasili doonin, isagoo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyay inuusan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id halkan ku qabtay waxa uu ka hadlay waan muddooyinkii u dambeysay uu waday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo si loo xalliyo khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in guddoomiye Jawaari ay aqbaleen badi qodobadii loo soo jeediyey, hase yeeshee dhinaca kale ay arrintu ka socon weyday.
Xildhibaanada golaha shacabka waxa ay muddaba ka shaqaynayeen inay mar walba ka fogaadaan fowdo iyo buuq, inay ka fogaadaan ayaa aan aada ugu dadaalaynay. Waxaan soo oggolaanay dhammaan waxyaabihii suurtagal ah oo looga fogaan karo qalalaaso iyo khilaafaadkan marta lagu xalinayana, marta khilaafaadka wixii lagu xalinayana aan soo dhaweyno, wixii marata fawdo keenayan aan ka fogaano. Dhammaan wixii naloo soo jeediyey oo xal u abbaarnaana aan oggolaanay. Tii ugu dambeysayna uu ahaa guddigii aqalka sare qodobadii uu soo jeediyey oo qaarkood ahaa habraac, qaarkood ahaa marta xallin, qaarkoodna ahaa odaytanimo iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo wax lagu dhexdhexaadinayay. Dhammaan waa tirabuurta xildhibaanada way oggolaadeen, hase yeeshee garabka kalaa mar walba diidayay oo tiro gaaban oo xukuumadda dabada ay ka wato ay soo riixayso.
Guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday inuu iscasilo, arrintaana uu aad uga biyadiiday, aysan ahayn mid uu aqbali doono. Waxa uu ku celceliyey inuusan iscasilayn, isagoona ka digay kulanka berito ka dhici doona xarunta golaha baarlamaanka ee magaalada Muqdisho.
Hase yeeshee meeshii la sugayey in labada dhinac la isugu yeero weli mayna dhicin. Arrintiisana waxay dhaafi weysay marata inuu aniga i codsado inaan iscasilo ayuu dhowr jeer i weydiiyey. Arrintaasi oo aan shalay galab ka jawaabay una sheegay si qeexan in tirabuurta xildhibaanada iyo aniga shakhsiyan oo golaha shacbiga i doortay aanu oggolaanay dhammaan wixii soo dhaweyn ah. Waxaan oggolaanay ku dhaqan dastuur, waxaan oggolaanay ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruucda dalka u yaalla. Waxaan oggolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan waanu oggolaanay. Annagoo intaas oggolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.